Madaxweyne Axmed Madoobe shuruudo cusub ayuu ku xiray in ciidamada hordhaca u ah safarka madaxweyne maalinta berri ay gaaraan magaalada Kismaayo. Sidoo kale halkaas waxaa soo gaari doona wufuud kala duwan. Waxaana ku hayaa xogo cusub oo muhiim ah oo kasoo kordhaya safarka madaxweynaha iyo xubnaha isaga ka horreeya ee Kismaayo ku wajahan. Waxaan sidoo kale ku hayaa ciqaabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wajahayo ee culeyska fara badan ku hayso, taas oo isagu uu soo sameeyey isagoo mucaarad ah weliba xilliga madaxweyne Farmaajo. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Maalinta berrito ah magaalada Kismaayo waxaa ka degi doona ciidamo hordhac u ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya loona yaqaano Koofi Casta. Laakiin madaxweyne Axmed waxa uu sheegay in ciidamadaasi intaysan imaanin Kismaayo ay gaari doonaan xubno hordhac u ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Kenya ka socdo, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka yihiin dhexdhexaadinta iyo sidoo kale isku soo dhawaanshaha Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sida soo baxday shalay iyo wixii ka horreeyey, ma jirto kalsooni buuxda oo labada hogaamiye ay isku qabaan in si kafool kafool ay isku hor fadhiistaan oo iyagu ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay isku hayaan. Waxaana jiri doona xubnaha dhexdhexaadiyaal ah oo shirka goobjoog ka noqon doona intiisa hore, haba ka baxaan ama haba isaga dhex baxaan inta ugu dambeysa ee shirka. Madaxweyne Madoobe oo maanta gaaray magaalada Kismaayo si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, waxaana uu diray fariin muujinaysay in weli uu yahay isaga ninka awoodda Jubbaland gacantiisa ay ku jirto. Dowladda Soomaaliya way ka tanaasushay wax badan oo ay doonaysay in deegaanada maamulka Jubbaland ay markaasi ka fuliso. Waxay noqon kartaa laba arrimood midkood: inay dowladdu awoodi waysay dhaqangelinta qorshayaashii ay waday iyo inay tanaasushay oo ay markaasi xaaladda waddanka uu ku jiro markii la eegay dagaal kale iyo isqaqabsi kale dowladdu ay markaasi u aragtay inaysan xal imaanaynin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Axadda waqti ka mid ah gelinka hore ama midka dambe ayuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo haddii aysan wax iska bedelin safarka hadda la saadaalinayo. Laakiin ma jirto kalsooni badan oo labada hogaamiye ay isku qabaan ama hogaamiye Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qabaan in si kafool kafool labada isku hor fadhiistaan oo waxyaabaha ka dhexeeya ay markaasi ka tanaasulaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay ka mid dhigto xubnaha federaalka ah ee sida dhow u fulin doono qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama hadda la galay waqti doorasho oo wax haray aysan jirin oo aan ahayn doorashada in loo dareero oo hoolka markaasi doorashooyinka ama sida doorashada u dhici doonto laga wada hadlaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbaddii uu jeediyey waxaa ka muuqanaysay in madaxweynuhu uu culaysyo badan wajahayo. Si gaara madaxweynaha fariinta uu diray waxaa laga dhex akhrisan karay in wax badan oo uu rabay madaxweynuhu ay u socolaayihiin oo dhanka mucaaradka ay ka socolaayihiin. Taasi hore ma usoo dhacday? Haa, way dhacday. Xilliga madaxweyne Farmaajo mid ka mid ah khudbadihii sida weyn saameynta u reebay Farmaajo jeediyey waxaa ka mid ahaa in wixii isaga uu rabeen laga diiday, wixii dadka kale rabeen ay socon waayeen. Madaxweyne Xasan maanta waxaa haysata tii oo wixii isaga uu rabeen meeshii isaga uu rabeen waa laga keenay, sidii uu markaasi mucaaradkii wax u rabeen wuu fahmi layahay. Waana culays maanta madaxweynaha uu wajahayo, laakiin looga sii horreeyay. Xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mucaarad weyn oo mucaaradka ninka ugu codkarsan ayuu ahaa oo si weyn dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga soo horjeeday. Xilligii Farmaajo culayskii uu wajahayay maanta madaxweyne Xasan ma wajahaya? Mase la isdhihi karaa geedkii uu beertay ayuu madaxweyne Xasan maanta miraheeda guranaya? Axmed Madoobe maxaa laga filan karayaa? Fikirkaada iyo faalad mahadsan.
Qofku inuu banaanka soo istaago, hogaamiyaha ummadda inuu yani mustaqbalkeeda iyo danaheeda inuu tawaliyo uu ka taliyo rabaaye, mawaaqiftiisa inay caddahay waay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mawaaqifteeda siyaasigaa way caddahay, leanna waa soo qornay, hadday dastuur tahay, hadday shuruuc kala tahay, hadday habraac kala tahay, waa qornay, warqaday ku yaaleen, bobligaa laga dhigay, dadkaa loo sheegay. Mowqifkeenna kaas waay. Mid labaadoo hoose oo qarsoon ma qabno. Waxaa la rabaa waxay tahay marka walaalka kale ee siyaasiga ana mowqifkiisa inuu caddeeyo, laakiin dad dhan hogaamiyaal ah, siyaasiyiin ah, waxa ay diidan yihiin la garanaayo, waxa ay rabaan laakiin aan la garanaynin, waa mushkilo. Walaalaha siyaasadda danaynaayo waxaan leenahay mawaaqiftiina siyaasiga ah caddeeya. Maalan dadka waxa ka dhexeeyo heshiiska ay ku wada gelayaan waa dastuurka. Dastuurka ra'yi aan ka qabnahay intii hadda laga soo shaqeeyey waa caddahay, waa qoran tahay, laakiin waxaa mushkiladda meesha taagan waxay tahay oo dastuurkana aanan go-aan uga gaarin, siyaasadda hala caddeeya aan leenahay u caddaysmayna siyaasad qof ah. War waa soo marnay, waa kusoo jirnay, lakiin inaan ka guurnaan rabna. Nooma kumaanan barwaaqoobin siyaasadda qofka ah.
Oo maantana waxaan rabaa aan sheegayo, berrina waxaan raboo kale aan sheegayo, maanta aan wax diidayo, berrina aan wax diidayo. War maya ee siyaasaddii aan nidaamino oo institutions aan ka dhigno oo xisbi aan u samayno. War waa aan waxayno, war dadka aan taladii u celinno duruuftii nagu kalifaysay in odageennii, maxaan ku raha, nabadoonka ahayo sharafta badnaa shalay noo soo magacaabay oo noo soo magacaabo, waa ka soo gudubnay. Qabaa'iladii ha tartabaana dha, waa ka soo gudubnay. Maanta inaan ka sii gudubnoon xoogaa meeshii u fiicneed oon gaari karna maba gaari karne, laakiin inaan u sii dhowaanoon xaggaas u sii socnaan rabnaa. Waxaan dhahnay siyaasadda ha la xisbiyeeyo, doorashadana qof cod ha laga dhigo oo shacabka fursad ha la siiyo. Mawaaqifta dadka hogaamiyaasha siyaasiyiinta la yaqaano ay qaateen waa la garanaya. Dastuur kumeel gaara oo 2012 kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay, waxaa keliya kumeelgaarkaa nagu haray oo asiga yahay. Dastuurkii hadduu kumeelgaar yahayna waxaa su'aal ka taagan tahay kumeelgaarada kaloon ka baxnayna su'aalaa lafsideeda la geli karaa. Hase yeeshee adduunyadana waa nagu aqbashay, annaguna waa isku aqbalnay, waana ku shaqaynay. Wixii aad ogeydeenoo mucaamilada adduunkana waa tan kula soo, waa tan dhahay maalin hore kalfadhiga hadda maalin la furay, kalfadhiga ka horreey marka la furayo: war adduunyada wixii aan ka rabnoon ka doonano waa na soo siisay. Soomaaliya wixii annaga dhexdeenna aan iska rabnay aan isa siino oo aan isku ogaano. Meesha marka weli meeshaan taagannahay wixii annaga noo dowlad 35 sano caalamku 1991 bilowgeedii dowladda naga burburtay, 92 ayaa caalamku noo yimid, faragelin iyo talo iyo gargaar iyo kala badbaadin nalagu bilaabay, ilaa maantaana lagu wadaa 30 iyo dhowr sano ka bacdi. Intaasi maxaan muddada intaas noogu gaartay? Wixii annaga nalaga rabayaa nalaga waayey. Waa maxay? Nidaam yaron isku xukunno inaan ku heshiinon isla qaadanno yaa dhib nagu noqday. Asiga lafsadiisa lama fadhiina un dadaal badan iyo dadaal badan iyo dadaal badanaa lasoo sameeyey. Meesha maanta aan joognaan ku nimida waxaa hadda taagan tahay war dadaalkii aan sii wadno oo aan waa la kala tagaa, waa la burburaa, waa la isdilaa, waa laga dhacaa. Cabsi un maantao dhan inaan la taagannahay wax macnaha ay ku jirto ma laha. Cabsidaasina waa midda meesha nagu hayso inaan iska yaran u baahan hogaamiyayaal mawaaqiftooda caddeeyey oo sheegay oo lagu raacay. Annagiyaa ku raacnay, Kenyaan bedelnay. Waa og tihiin dastuurka waxayna proposalkii dowladda madasha, maxaan ku rahdaye, wadatashiga qaran iyo golaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga korjoogteynta ee dastuurka labada aqal, wixii ay isla soo garteen, isla soo qoreen, isla soo la fiicnaaday baarlamaankay hor keeneen. Waa laga dooday. Madaxdeenna qaaraa ra'yigooda si cad u dhiibtay, way fiicnaayeen. Ra'yi maxkamaddii meesha tiilo wax kala xukumaysa baarlamaanka u ahay, baarlamaankii kaan keennay intay iska dhigeen ay kay keeneenay qaateen. Kaan annagu meesha keennay baarlamaanka waa iska dhigay, kii ayagu ay keeneen ay qaateen. Walaalayaal, maanta haddana mushkiladdan hays waxay tahay madaxdeenni kiiyay haddana diidan yihiin. Kii shalay daraaddood ayaga qowlkoodii ahay oy ku dhawaaqeen maya sidaanaa fiican, saan ma fiicna, saanaa fiican ay dhaheen ee laga aqbalay ayaa maanta haddana la diidan yahay. Waa dhibaato.